Kulankaasi ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland wafdigii uu hogaaminayey wakiilka Hay-adda Cuntada Adduunka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi oo ah mid saacada qaatay ayaa muddadii uu socday lagu lafaguray sii xoojinta iyo weliba wada shaqaynta u dhaxaysa Hay-adda Cuntada Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya WFP iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay qodobadii lagaga hadlay waxyaabihii ay daaranaayeen.
Wafdigaasoo nagala soo qayb galay dhowr arrimood oo ah wiigii ama asbuucii cuntada iyo biyaha ee Somaliland, sugnaanta cuntada iyo biyaha, isla markaana u yimida inuu furo mashaariic ay ka sameeyeen, laga sameeyey waddanka, isla markaana weliba u yimiday si aan uga wada hadalno wax ka qabadka arrinta ayaxa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna ka hadlay shirkaasi.
Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayntaas inay noqoto mid intaa kasii fido, kasii ballaarto, waxtar leh, wax soo saarkeedana la arko tayo leh, insha Allah biidnillahi alkariim.
Master Luca Alinovi oo hogaaminayay wafdigaasi ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda uu lahaa kulankaasi, waxaana uu halkaasi uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxda kale ee dowladda ka tirsan kulankaasi ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Good morning. I'm Luca Alinovi. I'm the country representative for Somaliland and Somalia. And I've been here to pay a courtesy visit to the President of Somaliland in view of the event, the most important event of tomorrow and after tomorrow, which is the food security and water, the Food and Water Security Conference that is going to be held there and where we will participate. I had the occasion today, thanks to the presence of the Minister of Planning, the Minister of Agriculture and the Vice President, also to present the result of the program up to now, which has been enlarging on a number of domains.
Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay madaxda ka socotay hay-adda WFP ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, beeraha iyo qorsheynta qaranka.